إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Walinshaa waxaan ku soo jirnay kalaamka oo loo qaybiyo khabar iyo inshaa. Marka sharxii khabarka ayaan soo dhammaynay, inshaagii laftigiisana waxbaan ka soo tusaalaynay. Haddeer misaaladii waxaa noo dhiman oo inshaaga, amhiladii oo inshaaga ayaa noo dhiman iyo inta shay uu ku imaanayo. Walinshaau inshaagii lahu inshaagii suwarun suuradaa u sugnaadeen. Suwar ayuu leeyahay, 8 suuro ugu yaraan ayuu leeyahay. Markaa 8daas 6 ka mida ayuu noo dhigaya, labana insha Allah korkaan uga dari doonnaa. 8 suuruu leeyahay inshaaga oo dalabiga ah. Inshaaga laba waa dalabi iyo khayru dalabi. Waa midka dalabiga, midka suwarkan leh. Kan khayru dalabigana waa cuquuddii aan soo marnay, bictuka iyo waxa weeyaan alfaadii lamidka ahayd wey, waa khayru dalabi kaasuna. Haddana waa matigan ku soo marnay, sharaxana mar kale ku imaanaydaa. Bictu iyo qabiltu iyo nakaxtu iyo sabaltu iyo uu keeni doonaa. Marka kaas waa khayru dalabiga le, laakiin inta dalabiga ahu waa 8 inshaaga dalabiga. Walinshaau inshaagii lahu inshaagii u sugnaadeen suwaran suurado. Minhaa suwarkaas ayuu ka mid ahaaday. Fiiri marka wehiya kuma dhihin, maxaa yeele wehiya hadduu dhihi lahaa suwarka inuu dhammaystiraa laasif ku noqon laheed, laakiin hadda waxaa ka miduu ku yidhi. Marka shayga markaad rabto inaadan wada dhammaystirin minhaa la iska yidhahda. Haddaad dhammaystiraydana waa la wehiya kada, haddaad wehiya tidhi waa inaad dhammaystirtaa. Minhaa suwarkaas ayuu ka mid ahaaday alawal alamru amarkii. Amarku wuxuu ka mid yahay inshaaga. Wadaalika mithaalkiina ka qowlihi waa Allah qowlkiisaoo kale tacaala ilaa waa sarreeyaahe. Wabtaluu imtixaana alyataama agoonta. Agoonta maalkooda aad hayi jirtay markay hadhow qaangaaraan ood doonayso inaad maalkoodii ku wareejiso, imtixaan macnaha inuu qofkaanu uu hana karo maalkiisii oo uu qof waxa weeyaan maalka maamulo kale yahay in kale, si aad u kala garato imtixaan. Marka imtixaanka hoogaay hantiya loo dhiibi, wax ku soo gadaa laleeyahay. Haddii dhowr goor la arko in la dhacay uusan wax saxa gadi oqoon, weli waa loo haynaa, daahaanuu ka weynaada maskaxdiyaa dhiman weliya. Wabtaluu imtixaan, hadda maxalshaahidku wabtaluudaas wey, waa amar sooma jeedid. Marka kaasoo kale inshaaa la yidhahdaa. Athaani kan labeeya annahyu weeye. Wadaalika nahyigiina ka qowlihi waa nabiga qowlkiisaoo kale sala allahu calayhi wasalam oo uu nabigu yidhi laa yumsikanna yuusan qabanin axadukum qof inin ka mida dakarahu xibintiisa taranka biyamiinihi gacanta midigta ayuu ku qabanin, walxaal huwa asagu yabuulu uu kaadshayo. Qofku markuu kaadshayo xibintiisa taranka ee kaadidu ka socota gacantiisa midigta ayuu ku qabanin. Gacanta midigta waa gacan karaamaysan cuntada lagu cunaa. Maxalu shaahidku marka waxay tahay laa yumsikana laadaasaa naahiya. Marka kalaamkaas waxaa la idhahdaa inshaa. Athaalith kan saddexeeya, suuradda saddexayda alistifhaam waa fahamsiin dalbidda istifhaam. Wadaalika istifhaamkiina ka qowlihi nabiga qowlkiisoo kale wey sala allahu calayhi wasalam oo nabigu yidhi alaysa shanigu miyuusan ahayn idaa xaadad gabadhu markay xaysho lam tusalli midan tukan walam tasum aan soomin. Oo wuxuu ka jawaabayey gabadhan diinkeeda nuqsaanaa ku jirta. Marka nuqsaantii waxa ay tahay gabadhii waxaa soo marayda mar iyadiyo weynoo qaangaar ah aysan hadday Ramadaan xataa tahay soomayn oo aysan tukanayn oo waxa weeyaan xaalad sidaasaa soo marayda. Marka waa nuqsaan. Alaysa shanigu miyuusan ahayn istifhaamta marka hamsadaas oo layse gashay weeye, istifhaamtaas uu ku weydiiyey. Alaysa miyuusan ahayn waa dalab marka. Alaysa shanigu miyuusan ahayn idaa xaadad markay gabadhii xaysho lam tusalli tukamiyo salaadii mana ka ansaxaydo hadhowna soo qallaymee, walam tasum mana soomaydo, laakiin soonka waa soo qallayneen. Araabic ataraji rajaynta weer. Tarajigu laftirkiisu waxa weeyaan waa dalab, marka inshaagu ka mid yahay. Wadaalika mithaalkiina ka qowlihi waa Ilaahay qowlkiisa tacaala ilaah waa sarreeyaahe, xikaayatan xaakiyan xaaluu nooga warrama can Muusa.
Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: lacallii waxaan mudanahoon rajaynaa aatiikum inaan idinla imaado minhaa min annaari dabka xaggiisa bikhabarin war inaan idinkala imaado, aw jadwatin ama dhuxul aan idinkala imaado, dhuxushaasoo minannaari dabka xaggiisa ka ahaatay. Lacallakum tasdaluun, likay tasdaluu, si aad u qaaqantaan, si aad ugu diirsataanoo xoogaa qarqaryada iyo dhaxanta aad uga diirsataan, aad u qaaqantaan ayaan idinkugu keenayaa dhuxusha dabkaa. Marka waxa way lacalladaas weeye tarajigu, laba goorayba ku jirtaa aayadda. Alkhaamis, midka shanaya suuradda shanayda, attamani waa jeclaysi, inaad wax iska jeclaysato. Wadaalika mihaalkii ka qowlihi waa Ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, aw taquula nafsun, nafu intaysan dhihin, xiina tara alcadaaba, cadaabka markay aragto, low anna lii, allah hadday ii sugnaa laheed, karatan celin oo adduunyo la ii celiyo, fa akuuna inaan ahaado sababteed min almuxsiniina, dadka camalkooda wanaajiye aan ka mid ahaado. Marka qofkii wuxuu jeclaysanaya, naftii jeclaysanaydaa oo ay tamanidaydaa in adduunyadii lagu celiyo oo markaas uu soo camal fasho, camal saalixa la yimaado, uu soo camal falo oo uu camal saalixa la yimaado. Maxalushaahidku marka lowdaas, low anna lii karatan, waa dalab qofkiioo wax dalbanayo weeye. Hadda wuxuu rabaa inuu kuu sharaxo farqiga u dhaxeeya tamaniga iyo tarajiga. Labaduba waa wax la rajaynayo oo la dalbayo laleey Allah yaa waxaas isiiya, laakiin farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Farqiguu kuu sharaxaa. Walfarqu, farqiga u dhaxeeya bayna atamani, tamaniga jeclaysiga, iyo wa taraji rajaynta, anna tamani, tamaniga, huwa dalabu maa shay in la dalbo weeye, laa yumkinuusan suurtagal ahayn xusuuluhu soo xasilidiisa. Tamani waxaa la idhahdaa inaad dalabto waxaysan dhiciba karin inuu soo xasilo. Dalabun maa laa damaca fiihi weeye, waa waxaan la rajaynayn. Tanaaba ka midaba fiiri, adoo aakhiro tegey oo lagu xisaabiyey in adduunyo lagu celiyo la yidhahdo war waad aragtay xaqiiqadii, orod soo diyaargarow, ilaah waa awoodaa, waxse dhaca ma aha, wax dhaca ma aha. Shaacirkii dhahayay weeyaan: maali idaa jadabtuhaa sa'aytu akibarun calaali ambaytun layta hal yanfacu layt uu yidhi, layta wa hal yanfacu shay-an laytu layta shabaaban buucan fashtaraytu uu yidhi. Waawan geelu shubaayo wadaan xoog badan uu jiida, markaasuu wuxuu leeyahay maa lii idaa jadabtuhaa sa'aytu, maxaa dhacay yidhi, wadaanta markaan jiid maago waan taahayaa yidhi, sidaan u jibaada aniga dhan aan leeyahay yidhi. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi akibarun calaani am beytu, waxaan kala garan waayuu yidhi, ma duqnimaa itaabatay mase guriya itaabtay, macnaa mase waa guursaday wey meesha layga galay, wadaanta waa jiidi jiray mana dhibsan jirin kuma loo. Akibarun calaani am beytun, ma waxaa itaabtay waxa weyn duqnimo mase waxaa itaabtay guri, macnaha ma gabara itaabatay wey. Markaasuu yidhi layta wahal yanfacu shayan layta layt alla uu yidhi. Markaasuu hadaad laytada lafteeda wax ma tare wey, haddaa layta layta maantana ku hayo nin waxay tare, layta shabaaban buuca fashtaraytu yidhi, alla dhallinyaranimo hadday suuqa lagu gadi lahaa oon soo gada lahaa. Marka dhallinyaranimo in suuq lagu gada oo la soo helaa waa shay aan dhacayni mo, taasoo kalea la yidhahdaa tamani, kaasoo kalea la yidhahdaa tamani. Marka tamanigu waa waxaan dhacayn oo amase yumkinu waa suurtagal xusuuluhu inuu soo xasilo maca cusrin culays la jirkeed. Waxaa kaloo waxa weyn tamani la yidhaahdaa in waxa weyn aad dalabto shay dhici kara laakiin aad u culus, dhici kara inuu soo xasilo laakiin waa culusi, waa culusi. Oo waxaad leedahay layta almuslimiina yattaxiduun, alla muslimiintu hadday midoobi lahaayeen. Way dhici karta, ilaahay wuu awoodaa, waana dhici karta inay midoobaan, laakiin wax fudud ma aha. 55 jabhadoodoo islacnadayday u badnaanayaan. Mogta waa cadaab ilaahay uu ballan qaado lagu cadaabayo. Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam inta laba ragcad tukaday uu duca dheer ilaahay baryay, saddexdii shay weydiistay tii loo diiday heda mogta inay midoobaan muslimiin. Ilaahayna cadaabka ugu goodiyey ka mid tahay oo yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcaa calaykum cadaaban min fawqikum ow min taxti arjulikum ow yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Intii kaloo dhan waa laga aqbalay, laakiin waa loo diiday kooxa inay noqon diidaan muslimiintu. Ilaahu kooxaha ka dhigin isdhibta maya, taas waa lagu diidaa, kooxahaasi ahaana waa iscadaabaan. Marka ilaahayna wuu iska wado dee Nabi Ciise waqtigiisa khilaaf ma jiro. Marka Nabi Ciise hadda soo dego waa dhammaana khilaaf. Marka intii ka horreyda laakiin saas iskugu khataarnaanaya.
Markaasaad waxaa leedahay layta almuslimiina yataxiduun, Allah muslimiinta hadday midoobi lahay. Marka waa shay mustaxiil lama dhihi karo, laakiin aad u culus, waa arrin aad u culus. Marka tamaniga labadaasa loo isticmaala, shay aad u culus iyo waxa weeyaan shay aan dhiciba karin ayaa loo isticmaala. Tarajigu laakiin saas maahan. Wa taraji, tarajigu dalabu maa shay in la dalbo weeyo, yumkinu uu suurtagal yahay xusuuluhu inuu soo xasilo bilaa cusrin, culays la'aan. Shay inuu la helaa culays la'aan ay dhici karto. Taraji waxaa loo isticmaalaa shay inuu soo xasila ay dhici karto, weliba si fudud u dhici karto. Oo miaal waxa weeyaan qofaad maqnaa inuu yimaadana waad jecleed, markaasaad leedahay lacalla zaydan qaadimu, alla ilah inuu soo gala waa rajaynaa Zayd, marka inuu yimaadaana wax culus maaha. Marka farqigaas udhexeeya, farqigaas a udhexeeya. Asaadis annidaa, nidihi wey. Wadaalika mithaalkiina ka qowlihi waa ilahay qowlkiisa oo kale tacaala, ilaa waa sarreeyaa, ilaa uu yidhi yaa ayuha annaas dadow. Hadalkaasoo kale waxa la yhahdaa insha, lama yidhaha khabar. Yaa ayuha annaas dado, ucbuduu caabuda rabbakum Rabbigiin. Halkaasaan markaa laba gelinaynaa, meeshaas markaan marayno, lixdaas markaan marayno aan laba gelinaynaa. Kuwaan hadda labadan kaloo soo socdaa waa iska macno dhammaystira, suurad gaara wuu sheegaye, laakiin suuraddaanu suurad oo iska qiyaasiya maaha, waa iska samaaci. Labadan suuradood soo wadaa oo midna waxay tahay suurad oo muuqaalkeedu khabar yahay inshaa ah, waa halkaas suuro. Suuradna waxay tahay taas cagsigeed, muuqaalkeedii waa inshaa, macnaheeduna waa khabar. Labadaasuu soo wadaa marka. Laakiin lixdan suura waa lix suuro oo qiyaasi ah oo uu inshaaga dalabkahu ku yimaado. Kan marka toddobaad wuxuu yahay, kan toddobaad wuxuu yahay cardiga. Cardiga asagana waxa weeyaan waa inshaa qiyaasi ah. Weligiis meeshaad ku aragto cardi waxa weeyaan waa inshaa uu ka mid yahay. Cardigana waxaa la idhahdaa addalabu birifqin waliinin, addalabu birifqin waliinin, in qofka looga dalbado si dhimrin ah, in wax looga dalbado. Alaa tazuuru, maa soo booqatid, sadiiqaka, saaxiibka maa soo booqatid. Marka alaa tazuuru saaxibaka, hadalka in qofka looga dalbo birifqin waliinin, kaasaa waxaa la idhahdaa cardi. Marka cardigu wuxuu ka mid yahay inshaaga. Kan sideedaadna wuxuu yahay taxdiidka. Taxdiidka waxaa la idhahdaa addalabu bixafin wa iscaajin, addalabu bixafin wa iscaajin, in waxa weyn qofka looga dalbado si oo aad u adag oo aad loogu boorinayo in arrin looga dalbado. Alaa tuqaatiluuna qowma nakasuu aymaanahum, war maad la dagaalantaan qolada ballankii ka baxeen, ballankii ka baxeen. Marka labadaasaa lagu darayaa cardi iyo waxaa lagu darayaa taxdiid. Sideeddaas suuro waxa weeyaan sideed suuro weeye, soo maahan? Sideeddaas suuraba waa qiyaas. Halkan marka laba suuroo kaleetuu ku sheegay, labadan suuro marka waxay yihiin qiyaas maahane. Waxaa dhici karta hadalkii oo suuraddiis iyo muuqaalkiisu khabar u eg tahay oo suurad khabar ay tahay in macnuhu uu inshaa noqdo. Taasuu rabaa inuu noo sheego. Iyo bilcaks, labadu waa dhici karaan. Wuxuu yidhi asaabic qad ya'tii inuu yimaadaa dhici karta alinshaau inshaagii fii suurati alkhabari, khabar suuraddiis inuu ku yimaado. Muuqaalkii waa suuraddii, muuqaalka waxa weeyaan waa khabar, laakiin macnihii waa inshaa. Suuraddii iyo muuqaalkii waa khabar, laakiin macnuhu waa inshaa iyo dalab. Lifaa'idatin, faa'iide darteeduna ugu imaanaa, faa'iidadaasoo balaaqiyatin, balaaqa loo nisbeeyey, faa'iido oo balaaqa ah ayuuna ugu imaanaa. Wadaalika mithaalkiina ka qowlihi waa ilahay qowlkiisa tacala, ilahay waa sarreeyaa. Waalmuطallaqaatu, dumarkii la furay uu ilaahay yidhi, yatarabasna, ha sugeen. Waxaa laga dhigaa dalab, dalabaa laga dhigaa, laga dhigi ma waxa weeyaan qabar, waa sugaayaan laga dhigi ma, xayla qaaraanba sugaynaan la helay, soo maa? Marka dalab weeyaan. Waalmudallaqaatu, dumarkii la furay, yatarabasna, ha sugeen, bianfusihinna, nafafyaalkooda, alaaata quru'in, saddex duhri ha sugeen. Fa qowluhu, ilaahay qowlkiisa uu ilaahay yidhi yatarabasna, yuraadu waxaa loola jeedaa bihi qowlkaas alamru, amara loola jeedaa, ilaahay wuu amrayaa. Wa faa'idatu daalika, arrinkaas faa'iidadiisa oo ah in suuraddiina ay khabar tahay macnihiina uu dalab yahay, ta'kiidulma'muuri bihi, shayga lays amray adkayntiisa weeye. Shayga lays amray oo ah In gabadhii saddex duhri sugto oo saddexdaas ayadoon helin aysan guursan, arrinta lays amrayaa la adkayna. Arrinkii waxaa laga dhigaa arrin aysan si kaleba aysan suurto ka lahaynoo saas u dhaca oon marnaba aysan dhici karin in la khilaafo ayaa laga dhigaa. Markaasuu yidhi wa faa'idatu daalika, arrinkaas faa'iidadiisa taakiidulma'muuri bihi, kan lays amray adkaynta la adkaynaa weeye. Xataa kaannahu shaygaas oo ma'muuru bihigaa waxaad moodaa ma'muur haddii la rabaa qofka wax la amray, ma'muuru bihi haddii lagu darana waa shayga lays amray. Xataa kaannahu waxaad moodaa shaygaas lays amray waaqicun mid dhaca inuu yahay, waaqicaasoo yutaxadau canhu laga sheekeeyo. Waxaadda moodaa arrin sidaas un iskaga dhacda oo laga sheekayna. Waalmudallaqaatu yatarabasna waa sugaan, sideedaba nuucaasaaba dhacdaba camala laga dhiga, arrin aan si kaleba u dhicin weligeed aa laga dhigaa. Macnaheeduna waxay tahay waxa weeyaan amar lays amrayoo la leeyahay si kale oo sharcigu ma jirtee suga, macnuhuna waa dalabkaas. Wadaalika lafdulkhabarkaas aa ablaqu ka xeel dheer min mujarad alamri, amar oo kaliya. Waxa weeyaan lafdigaas khabarka ah aa ka sii xeel dheer oo ka macno dheer min mujarad alamri, amar oo mujarad ah kaasaa ka xeel dheer. Wa milu waxaa la mida walwaalidaatu, hooyooyinkii wax dhaleen, yurdicna ha nuujiyeen alaleey. Waana ficil mudaaric, hadda waxaad moodaa suuraddiisa khabar. Walwaalidaatu hooyooyinkii wax dhaleen, yurdicna ha nuujiyeen awlaadahunna carruurtooda, ey liyurdicna ha nuujiyeen waay, waa dalab. Waxaa la mida waqad qaamat isalaa, salaadda u istaaga. Hadda lafdigii waa khabar oo waxaad moodaa qad qaamat isalaatu, salaadii waa istaagtay, saasaad moodaa. Mana ahane, waa dalab. Waqad qaamat isalaa, war salaada u istaaga wey, ka kaca fadhiga. Fa innahu lafdigaasu khabarun waa khabar, khabarkaasoo bimacna alamri amar ku macno ah. Ey macnuhu waxa weyn quumuu u istaaga lisalaati salaada. Marka waa jumlo lafdigii khabar yahay, macnuhuna dalab yahay. Iyo wa qowlu nebiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam, wa qowlu nebiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo nebigu yidhi salaatu leyli, habeenka salaadiisa, mathnaa mathnaa, waa laba labo, laba laba ragcaa loo tukada. Labaa tukane, assalaamu calaykum ad leedaha, laba kalaa tukane, assalaamu calaykum. Ninaa weydiiye oo yidhi salaatuleyl iiga waran. Markaasuu nabigu yidhi mathnaa mathnaa, laba laba wey salaatuleyl. Fa in khashiya hadduu baqo axadukum qof inin ka mida asubxa, subxigii hadduu ka baqo is idhahda salaaddii amay kugu dhalata si u wado, sallaa ragcatan, ha tukado ragco. Fiiri hadda sallaa waa tukanaa ragcatan, lafdigu waa khabar, macnuhu laakiin waa dalabo. Sallaa ha tukado wey. Haddaad cabsato isna amuu kugu dhashaa subxigu, ha sugina, tuko ragco witira. Sallaa ha tukado ragcatan ragco, ragcadoo waaxidatan keligeeda, ragcadaasoo tuutiru witir uga dhigayda lahu qofka maa qad sallaa wixii uu tukaday. Ey liyusalli ha tukado. Sallaadaasoo ficilka maadigoo khabarka lafkiisu yahay, macnaheedu waa amar. Liyusalli ha tukado, laam amarkaasoo kale u gelsha. Ragcatan ragca ha tukado, ragcadaasoo waaxidatan keligeeda. Ka aaday u badan yihiin. Yarxamuka allahu a ka mid a, allaha kuu naxariisaad leedahay, dhiimaydi yarxamuka allah, allah kuu naxariisana. Waxaa ka mid a sala allahu calayhi wasalam, nabiga allah ammaanay dhiimaydi, allah ammaanoad leedahay oo ha ku salliyo. Marka aaday u badan yihiin alfaadaas. Waxaa la yidhahdaa jumlooyinkaasoo dhan khabariyatun lafdan dalabiyatun macnan, saasaa la yidhahdaa. Athaamin suuradda sideedeyda, waqad yaati inuu yimaadaa la arkaa alinshaau inshaagii, wa yuraadu loolana jeedo bihi inshaagaas alkhabaru khabar. Waxaa dhici kartaa tii hore cagsigeeda inay noqoto. Suuradda iyo muuqaalku waa inshaa oo waa dalab, maalan waaba amar oo kale, laakiin macnihii waa khabar. Lifaa'idatin faa'iide darteedu ugu imaanaa, faa'iidadaasoo balaaqiyatin cilmiga balaaqada loo nisbeeyey. Wadaalika mithaalkii ka qowli waa ilaahay qowlkiisaoo kale tacala ilah waa sarreeyaahe. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, liladiina dadkii waxay ku yidhahdeen aamanuu xaqa rumeeyey, ittabicuu soo raaca sabiilanaa jidkeenna, annaga diinkayaga iyo dariiqadayada iyo dhaqankayaga soo raaca, walnaxmil annagaa qaadayna khadayaakum gafafyaalkiinna, wixii dunuubtiinna annaga dusha noo saara. Walnaxmil marka waxaad mooddaa lafdigu inuu amar yahay. Fiiri, lafdiga inuu amar yahay ad mooddaa, ilaa laam amaraa ku jirtee, laakiin macnuhu waa khabar, waa khabar.
Wuxuu yidhi suuratulcankabuud wey aayadda 12aad. Fa qowluhu ilaahay qowlkiisa uu yidhi walnaxmil suuratu amrin weeye, muuqaalkiisu waa amar, amarkaasoo yuraadu bihi loola jeedo alkhabaru khabar. Ey macnuhu waxay wa naxnu annagaa naxmilu qaadayno dusha saaranayna, idinku wixii ka yimaada shaqa kuma lihida, dariiqayga iska mara. Wa faa'idatu daalika, arrinkaas faa'iidadiisu waxay tahay tanziilu lmukhbari canhu, shayga laga warramayaa waxaa la dhigaa mansilata alma'muuri bihi, shay lays amray booskiisa. Shayga laga warramayo oo ah dunuubtan muslimiinta hadday diinkooda inta ka tagaan gaalada raacaan, waxa weeyaan oo inay dusha saaranayaan wixii ka yimaada gaaladaanu, arrintaas ayaa waxaa laga dhigaa shay sidiisa ayaga la amray oo waajib ku ah oo laasim ayaga ku ah ay ka dhigayaan. Arrintii aad u adkaynayaan, shay ayaga ku laasimaysan dhiciba karin inay khilaafaan ay ka dhigayaan. Markaasay leeyihin annaga horta aan xambaarno, annagay naasim ku tahay, idinka xidhiin kama saarna, indhaha isku dhegsadee dhaqankayga iska qaata idinku, saasay leeyihin. Markaasuu yidhi wa faa'idatu daalika, arrinkaas faa'iidadiisa tanziilu lmukhbari canhu, kan laga warramaya ayaa waxaa la dejinaa la dhigaa mansilata alma'muuri bihi, shay lays amray booskiis oo ayaga gaaladaa la amray, annagu mukallafiin inaananba ahayn oon aakhire waxnala ka weydiinin camal, saasay ka dhigayaan, saasay ka dhigayaan. Alladii ma'muur bihigii yalzamu uu waajibayo alityaanu in lala yimaado bihi asaga. Waxaad mooddaa waxay ka dhigayaan arrin ayaga la amray oo ayaga laasim ku ah oo hadhow ayaga lagula xisaabtamaa oon xil ka saarnayn muslimiinta. Wadaalika lafdul amarkaas oo inshaaga loo lafdigiisa ah, wadaalika lafdul amarkaas oo loola jeedo khabarka aa ablaqu ka xeel dheer min mujarad alikhbaari, in khabar laga dhigo oo yidhahdaan naxnu naxmil, inay yidhahdaan annagaa qaadayna. Wagta qofkii wuxuu uu ballan qaado yidhaha anaa yeelaya, inuu ka baxa dhici karta, laakiin haddii amar uu ka dhigay shay isaga ku waajiba uu ka dhigay inuusan ka tegayn uu muujina. Marka meeshii laga dhigi lahaa lafdi khabar ah oo annagaa qaadayna, waxay ka dhigeen lafdi oo amar ah oo ay ayaga inuu waajib ku yahay ka dhigayaan. Marka taasaa xeel dheer. Wadaalika lafdu dalabka oo amarkaa aa ablaqu ka xeel dheer min mujarad alikhbaari, sheegid kaliya. Wayadullu waxaana ku tusaa calaa anna qowlahu ilaahay qowlkiisa walnaxmil uu ilaahay yidhi khabarun khabar inuu yahay, khabarkaasoo fii suurati amrin amar muuqaalkiis leh. Khabar oo muuqaalkiisu amar yahay waxaa ku tusaa qowluhu ilaahay qowlkiisa fii aakhiri alaayati, aayadda aakhirkeeda ilaah uu ku yidhi innahum gaaladu lakaadibuuna beenay sheegayaan, berri walaysan wax kaa qaadin. Ilahay hortiisa markay tagto waxa weeyaan idinkoo qaawan asna uu qaawan yahay, laba qaawan isma qaado, halkaasuu ballanka kaaga baxa, halkaasuu kaaga xarig furana. Marka bidaliilidaas meesha waaniga ka booday oo ma halmaamina waan ka booday. Marka tarkiib ahaan wax macnaa oo ay meesha ku leedahan waan fahmi waay. Fiiriya, wayadullu waxaa tusaa calaa anna qowlahu ilaahay qowlkiisa walnaxmil ilaah uu ku qowlay khabarun inay khabar tahay, khabarkaasoo fii suurati amrin ah waxaa tusaya faacilkii waxaa la rabaa yadullu qowluhu ilaahay qowlkiisaa tusaa. Hadalku saasuu isku saaran yahay. Bidaliili qowlihi waa un macnahaan waa la iskaga socaa, laakiin tarkiib ahaan iyo icraab ahaan sawaab uma aha. Waxaa tusaya oo u daliil ah, waxaa tusaya bidaliili qowlihi fii aakhiri aayati uu ilaah ku yidhi saas. Marka tarkiib sawaaba maaha, marka bidaliilida maxal ma leh. Qowlu ilaahay qowlkiisaa tusaya fii aakhiri aayati ilah uu ku yidhi inahum gaaladu lakaadibuuna beenaalayaal weeye, dembi idinka qaadi maayan haddaad maanta daba gashaan. Watakdiibu beeninta, watakdiibu beeninta inamaa wax kale ma ahan yakuunu wuxuu u sugnaadaahoo la beeniyaa lilkhabari khabar laa lilinshaai inshaa. Inshaa lama beeniyo, waa been lama yidhaha inshaa, waxaa la yidhaha waa been, waa maxay khabar. Maxaa yeele waa kuwii bacd usuuliyiin waxa weeyaan ku qeexeen khabarka aladii yatadaraqu ilayhi tasdiiq aw atakdiib. Yaa ka mid ahaa a'immadii ku qeexeen? Ibnu Qudaama Alxambali iyo Ghazaali Ashaafici, kuwaasaa ka mid ahaayeen. Marka waa kaas. Wakadaa sidaasoo kale u ahaaday qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilahay waa sarreeyahay. Qulli nabiga suubanow man qofkii kaana ahaaday fi dalaalati baadi dhexdeed mid ku sugan falyamdud Ha u siyaadiyo lahu qofkaas arraxmaanu Allah raxmaankaa maddan siyaado, dalaalkiisa Allah u taago. Lafdigu waa sidaas, waa khabar, waa dalab, laakiin macnuhu saas maahane, waa khabar macnuhu. Oo waxa weeyaan qulle nabiga suubanow, man qofkii kaana ahaaday fi dalaalati baadi mid ku sugan, fayamuddu lahu waa u taagaa, waa u siyaadinaa alraxmaanu Allah raxmaanka maddan siyaado, carruura la siina, maala la siina, tartiib tartiib naarta loo dhowdhoweyna. Waxaa la rabaa inuu isdhigto is yidhaahdo Ilaahay waaba ku jecel yahay, dariiqaad ad ku sugantaana raalliyu kaaga yahay, waa adigaas iska ladan. Markaasaa xoogaa la sii siinaa, waa jiirkaas loo dhigayo xoogaaga muuska caawa ku sumooba inta xoogaa suuna dhexda laga gelshay. Fa ina qowlahu ilaahay qowlkiisa falyamdud ilaah uu yidhi khabarun waa khabar. Lafdigu waa inshaa, sooma jeedid? Laamul amraa ku jira, laamul amraa ku jira. Khabarun waa khabar, khabarkoo warada ku soo arooray calaa siiqati alamri, amar siiqadiis. Ey fayamuddu waa u siyaadina lahu qofkaas arraxmaanu wayasadrijuhu, naarta u dhowdhoweyna, tartiib inuu isdhigtaa la rabaa, halaagga loo dhowdhoweyna, istidraaj. Wakadaa sidaasoo kale u ahaaday qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu yidhi waman lam yakun, waxa weeyaan waa xajatulwadaac uu ahaa xadiidku. Marka wuxuu ka hadlaayay dadkii xujayda ahaa, gabalna xoolay wadeenoo hadyay soo wadeen, dadna hadyi sooma wadin. Dadkii aan hadyiga wadin uu nabigu wuxuu amray sala allahu calay wasalam kii xaj keliya soo xirtay, kii cumro soo xirtay, kii xaj iyo cumro isku xirtay, marba hadduusan wadin hadyi inuu qofkii xaj soo xirtay ama xaj cumro isku daray inuu fasakho xajkii oo cumro u fasakho, saasuu amraay. Wixii laakiin hadyi wadaa ayagu marnaba ma bedeli karaanoo maba xalaal noqon karaan qof hadyi wadaa ilaa uu maalinka 10aad hadyiga qalo. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam waman lam yakun qofkaan ahaanin minkum idinka xaaluu idinka mid yahay ahdaa mid hadyi soo waday, qofkaan ahayn mid hadyi soo kaxeeyey, falyaduf ha dawaafo bilbeyti, waa dawaafu cumrihi. Kow uu yimid dawaaf, waa rugni dawaafkan marka cumrada dawaafkeedii weeye. Bilbeyti beytka ha dawaafo, 7 goor ha ku wareego. Wa bisafaa walmarwa, safa iyo marwana ha dawaafo. Sacyiga dawaafa lagu magacaabay xadiis badana ku sugan, xadiiskaanaba ka mida, xadiiskan oo saxiixu Bukhaari Muslim wariyeenaba ka midaba. Safa iyo marwana ha dawaafo, waa 7dii goor sacyiga aheed. Walyuqasir ha gaabsado. Arkaanta cumraduba intaasayba aheed, kaliya waxaa ka horreeya rugniga xirashada bis. Marka horuu soo xarmaday khalaas, saddexdan hadduu ku daro waa cumradu waa dhammaatay. Cumrado dhan camalkeedu waa intaas. Marka horead xirane, kacbadaa 7 goor ku wareege, safa iyo marwa dhexdeeda 7 gooroad orde, tintaad gaabsane, cumra waa intaas iyada dhan, acmaasheeda dhan waa intaas marka laga reebo talbiyada aad akhrido. Walyuqasir ha gaabsado, walyuxlil xalaalo markaas noqonaa. Marka walyuxlil waa dalab, ila laam amara ku jira ficilka mudaarice, laakiin macnaheedu waa khabar. Hadduuba intaan sameeyo waaba xalaal noqonaaba. Hadduu qofku inta xirto oo dawaafo oo sacyiyo uu tanta jaro waaba laazimba, xalaalu noqonaaba, waa khabar marka. Uma liyuhilla ha xirto bilxaji xajka maalinta sideedaadu xidhana, cumradii loogu dhammaatay. Waliyuhdi hadyina ha iska bixiyo, ila tamatuc weeye, mutamatic weeye qofkaas, xaji cumru hal safar iskula daray, laasim ha iska bixiyo hadyi. Marka neef ariya ha qalo ama neef geel ama neef lo'a, ama 7 qof ha la wadaago neef geel ama neef lo'a. Fa qowlu nabiga qowlkiisa uu yidhi walyuxlil waa xalaal noqonaa, khabarun waa khabaro nabigaa sheegaya, wuxuu leeya qofkii sidaas sameeya waa xalaal noqonaa, waa khabar, waa khabar. Khabarkaasoo fii suurati amri amar suuraddiis ahaaday. Wal macnaa macnuhu waxa weeye faqad xalla, qofkii saas yeelaa waaba xalaal noqday, macnuhu waa saas. Waqad yakuunu lkalaamu hadalku inuu noqdaa dhici karta khabaran khabar biictibaarin dhinac haddii laga fiiriyo, inshaa'an inshaa biictibaari fiiro kale, ictibaarkaasoo aakhara kale. Waxaa dhici karta hadalka dhinacan haddii laga fiiriyana inuu yahay waxa weeyaan khabar, dhinacan haddii laga fiiriyana inshaa uu yahay. Waqad yakuunu lkalaamu hadalku inuu noqdaa dhici karta khabaran khabar biictibaarin fiiro, inshaa'an inshaa inuu noqdaa dhici karta biictibaarin fiiro, fiiradaasoo aakhara kale. Wadaalika mithaalkiina milu siyaaqi alcuquudi, caqdiyaalka siiqooyinkoodoo kale weeye. Caqdiyaalka allafdiyati oo waaqa loo nisbeeyey. Waxaa jira caqdiyaalka dadku markay wax kala gadanayaan marna carabkay wax ku kala gartaan, marna ficil. Mar carabkuu ku kala gadana, shaygaan imise wey intaas, haye waa kaa siisana, ma iga siisatay, waa kaa siistay, waa kala gadanaya. Taas waa siiqo. Marna ficilay wax u kala gadanaya, afba kama hadlayo. Ta yimaado le shaambadaas imisaad gadaa, Waa intaas lacagtu miiska saara, ii soo qabo. Ha u soo qabana, waa la tegaa. Bayculmucaadaada la yidhahda. Ma iga siisatay? Kaa siistay maba ku jirtaba. Bayculmucaadaada la beeca Soomaalida siduu ugu badan yahay waana sax isaga laftigiisu, maana iska curfi. Lafdi Ilaahay dadka ku addoonsaday ma jiro oo uu Ilaahay yidhi lafdigaas haddaan lagu dhawaaqin beec ma ansaxo, maba jire. Lafdi Ilaahay dadka ku addoonsaday beeca, xagga beeca oo uu yidhi haddaan lafdi hebel lagu dhawaaqin beecu ma ansixin, ma jiro. Waa curfiga u laabanay. Beeculmucaadaada lena. Marka siiqooyinka lafdiga ah waa inshaa dhinac haddii laga fiiriyo, dhinacna waa khabar. Wadaalika mithaalkii ka qawlika waa hadalkaa tiraadoo kale: bictu waa kaa gatay, qabiltu anna waa aqbalay, wa nakaxtu waan nikaaxiyey, waa kugu nikaaxiyey, wa sabaltu waan waqfay. Waxaa la yidhahdaa sabala shaya idaa abaaxahu, markuu dadka u banneeyo, wa jacala fii sabiili illah, markuu dadka u banneeyo ou jid Ilaahay ku sadaqaysto aa la yidhahdaa sabala. Wa sabaltu waan waqfay. Kulligood waa siiqooyinkan, waa siiqooyinka cuquudda. Fa hiya siiqooyinkaasu biictibaari dalaalatihaa, tusidda ay tusaydo marka la fiiriyo, calaa maa macnaha fii nafsi lmutakalimi, qofka hadlaya nafsadiisa ku sugan, khabar waa khabar. Oo qofkan markuu leeyahay bictu wuxuu ka warramayaa macno qalbiga uga jira oo ah shaygan inuu ku qanco gatay, taasaa qalbiga uga jirtuu sheegaya. Dhankaas haddii laga fiiriyo waa khabar. Dhanka kale khabar maahana, waa inshaa haddii laga fiiriyo. Oo waa maxay? Lafdigan bictu uu doonaya inuu ku sameeyaba beecaba, beec kama horreyn, lafdigaanuu ku samaynaa beecaba oo uu ku soo xasilina. Dhankaas marka laga fiiriyana waa inshaa, waa inshaa. Markaasuu yidhi fahiya siiqooyinkaas biictibaari dalaalatihaa, tusidda ay tusayda haddii la fiiriyo, calaa maa macnaha fii nafsi lmutakalimi, qofka hadlaa nafsadiisa ku sugan, khabarun waa khabar. Wa biictibaari taratubi alcaqdi, caqdigu inuu ka dhalanaa haddii la fiiriyo, calayhaa alfaadana inshaan waa inshaa, oo lafdigaanuuba ka dhalana caqdigu waa inshaa. Liannahu shaniye iska dheh, liannahu shaniye laa wujuuda jiritaan lahaa cuquudda uma sugnaanin, filkhaariji bannaanka, maskaxda bannaankeeda uguma sugnaanin, xaala alkalaami marka lagu hadlayo bictu iyo nakaxtu iyo sabaltu marka la leeyahay, waxa weyn cuquuddii macno jiroo khaarijka ka jira maaha, waa wax qalbiga adiga kaaga jira. Liannahu shaniye laa wujuuda jiritaan lahaa cuquudda uma sugnaan, filkhaariji maskaxda bannaankeeda uguma sugnaan, xaala alkalaami marka la wada hadlaa. Yaquulu Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa siyaqu lcuquudi, siiqooyinka cuquudda, qad qiila waxaa la yidhi hiya inshaa'aat, waa inshaa'aad waa la yidhi. Wa qiila waxaa la yidhi ikhbaaraat, waa ikhbaaraatna waa la yidhi. Markaasuu asaga aragtidiisuu ka dhiibtay, culummada labada qowl bayna yidhaahdeen. Markaasuu yidhi wahiya siiqooyinka filxaqiiqati sida dhabtaa ikhbaaraatun ka warramid weeye, canilmacaanii macaanidii laga warramo, allatii macaanida filqalbi qalbiga ku jirta. Qofkaa markuu leeyahay bictu nakaxtu markuu leeyahay wuxuu ka jawaabaya macno qalbiga uga jiro dadka u sheegaya. Taas marka waa dhankaas waa ay ka tahay ikhbaar. Markaasuu yidhi wa tilka almacaanii macaanidaasuna inshaa'aatun waa inshaa'aat. Oo waxa weya macaanidaas markuu bictu yidhahda kadibay soo xasileen, waa inshaa'aat. Fallafdu lafdigu khabarun waa khabar, walmacnaa macnuhuna inshaaun waa inshaa. Labadiiba waa isla yihin. Wakadee sidoo kale waxaa ahaadeen siyaqulfusuuqi fasakhyaalka siiqooyinkooda, fasakhyaalka allafdiyati lafdiga loo nisbeeyey. Fasakha waa wixii laga baxayo. Wadaalika milu aqaltu waa ku celi beecaadii. Qofaad wax ka gadatay, markaasuu ka shanlaayu yidhi allah beecan yaa kuu celiya, beecina waa laazim, ajar weynaa laga helaa haddaad u celin. Markaasaa tiri waan kuu celiye, aqaltu waan kuu celiyey aad tiri beecaagii. Wa dallaqtu waa furay uu yidhi. Wa khalactu waan khulcay uu yidhi, waa khulcay. Dalaaq waa la iska yaqaana, khuluucana waa waxa weyn waa dalaaq oo ciwad wata. Gabadhii wuxuu leeyahay intaasa dhaqaalahan ka qaatay, intaasna waa ku siiyey. Ciwad ka qaato uu leeyahay waa khulcay oo waa ku sii daayey. Wa ama siyaqu siiqooyinka alficliyatu ficilka loo nisbeeyey, wadaalika mithaalkii ka bayci lmucaadaat, waa bayca la bayculmucaadaat, bayca isisiinta. Miiskuu lacagta saarankaasu leeyahay shaykaasi soo qaba, xataa inuu waxaa dhacda waa imise uusan dhihin, waa yaqaanaa hore u gada jiray, ta dukaanka soo galuu leeyahay gasacaas caanaha waa imise, xataa dhihi maaduu rabo wuxuu leeyahay inta lacagta miiska saaruu leeyahay gasacaas caanaha ii soo qabo, ama ii soo qabo dhihima isii uu leeyahay, xataa qaar isii uu leeyahay.
Gasacaas caanaha isii uu leeyay, waa soo siina, waa wax laisla yaqaan, ha igu sadaqaysan maha, waa uu ogyahay kan laftiisu. Asna lacagtu miska saara, miskanuu iska tirsana, ficilkaasaa lagu kala bedelan. Bayculmucaadaada la yidhaha waa iska bannaan yahay. Fuqahada gobol waxay dhahaan waxyaalaha yaryaru ku bannaan yahay, ee waxa culus lama ogolo. Bees boos dhanoo meeshan qaaliyo la kala gadana inta lacag dhulka dhigto taas lama ogola yidhahda. Ha shay culus wey, waa in hadal ka dhaca meesha. Ma ku gadatay? Waa ku gatay, waa in taas. Laakiin waxay dhahaan waxyaalahaas yararka oo qalinka iyo baakadka oomadaa iyo kaasaa lagu gadaa ha yidhahda. Culamada gobol waxay yidhahdeen shiikh lafdi laysku addoonsaday ma jiro. Alkitaab wa sunna laga soo heli maayo lafdigaas haddaadnaan dhicin bay ansixi ma laga soo heli maayo. Maadaama aysan jirin lafdi laysku addoonsaday oo ilaahay nagu addoonsaday, laasim waa inaan marka xarag ilaahay diinta waa ka kor yeela, waa in marka loo laabto waxa weeyaan waxa la yidhaha curfiga waaya. Wa ama siyaqu siiqooyinka alficliyatu ficilka loo nisbeeyey, wadaalika mithaalkii ka bayci almucaadaad, waa beeca oo isisiinto kale, falaa takuunu khabaran, khabar noqon mee, walaa inshaaan, inshaana ma noqoto. Kuwaas ilaa qowlba ma jiraba, waa ficil unbaa wax laysku dhaafsana. Sideedana waxyaalaha laga hadlo khabar iyo inshaa loo qaybiya waa soo ogaana, waa kalaam. Marka khabarna maahan, inshaana maaha, lianna alakhbaara khabaryaalka walinshaa'aati inshaa'ooyinka mukhtasatun waa mid ku gaara bilalfaadi lafdiyaalka, lafdi unbay khaas ku tahay, tana lafdiba maahane waa ficil. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina.